Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Videogan noo share garaya. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Naga gaarsii hee, naga gaarsii hee. Nuur, waa mahadsan tahay tankii. Soo dhawaada asxaabay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre duuleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa ka kaxeeyey Madaxweyne Xaaf. Haddada in la hadlayo wuxuu ku sugan yahay Godin Labe, degmada Godin Labe. Sharaf iyo gobonnimaa lahaa taas Madaxweyne Xaaf inuu duleedka magaalada Dhuusamareeb uu ka doono ra-iisul wasaarihii, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu hadda taagan yahay in la hadlayo degmada Dhuusamareeb, sorry, Godin Labe, degmada Godin Labe. Wax yar kabacdiina uu Cadaado caga dhigan doono. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimo bashbash ayniin rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka horuu u soconayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowlad sharaf leh waxaan haysanaa, dowlad dadkeedii dalkeeda ka shaqeynaysa. Aan garab istaagno dowladda Soomaaliyeed. Asxaabteyda, YouTube-kayga hadduu subscribe ku ahayn, meesha kaluu saaran yahay, subscribe saaro. Liveka Facebook waa ka bixiyaa dad badan, horena waa u sheegay, livekayga walbana waa ka sheegayaa. YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay hadda subscribe saaro ee furo saad wararkii ugu dambeeya u hesho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa ka doonay Madaxweyne Xaaf. Dadka waxaan rabaa inaan tuso dowladnimadu inay tahay wax loo wada saman yahay. Khudbad uu ka jeediyey xafladii xalay magaalada Dhuusamareebna waa inii hayaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, soo dhawaada. Videogana share gareey hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mayn banaane maanta. Maanta, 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 magacay banaane maanta. Maalin weyne maanta, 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 magacay banaane maanta. Maanta, Ilaahay maanta. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, magacay banaane maanta. Hadday dowladnimo ay kaa tahay jeceel, videogan share garee. Waxaan ii hayaa warbixintii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ka jeediyey. Videogu waa in 200 la gaarsiiya, 200 ka soke. Waxa faahfaahina mayna siinaya hadduu Ilah yidhahdo. Haddii kale qadka waa iska soo jaraya hadduu Ilah yidhahdo. Aniga hore aynu kugu sheegay, waxaa ugu badan dadka dowladnimada jecel, laakiin aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dowladnimadiisa jecel. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dowladnimadeena inay waarto oo dalkeeni iyo dowladnimadiisa ay cageeda ku istaagto. Waxaan ii hayaa warbixin xasaasiya. Dadka qaar xaggee ka keenayan ay leeyihiin. Hadhowdii dadaa waxay dhihi doonaan waa been, madaxweynaha iyo Xaaf waxay ku kulmeen Cadaado, halkaasaa laiskugu keenay, lagu heshiisiiye. Maha, aniga warbixin saxa ini hayaa. Wafuudii iyo xildhibaanadii iyo madaxweynihii Galmudug Xaaf duleedka magaalada Dhuusamareeb ayay ka dooneen. Godin Laba ee haddadaana in la hadlayo ku sugan yihiin, oo wararkii soo gaaray ay sheegayaan inuu ka dhaqaaqi doono hadda degmada Godin Labe uuna u socdo Cadaado. Marka waxaan ka codsanayaa videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo please. Waa mahadsan tahay walaalkay macaane. Please, waxaan ka codsanayaa videoga hala share gareeyo. Dowladnimadu daday dhibtaa, annaga laakiin waxaan nahay dad dowladeed, dowladnimada jecel. Waxaan ii hayaa khudbadii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu magaalada Dhuusamareeb ka jeediyey kana macsalaameeyey. Marka dad badan aan dhegeysan khudbadahaas, laakiin waa inii soo wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Video YouTube-kayga meesha kor uu saaran yahay, subscribe saaro haddii aad kamid tahay asxaabteydana, waa mahadsan tahay. Haddaad kamid ahayna, kusoo bir asxaabta YouTube-kayga, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeya aad toos uga helaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kuma kulmayaan Farxiyo wuxuu ka doonay Farxiyo Gurey. Anaa kuu sheegay abaayo, warbixin haddaa rabtidna igu imo aniga. Duleedka Dhuusamareeb ayuu ka doonay Madaxweyne Xaaf iyo Farmaajo, sorry, Madaxweyne Farmaajo Kheyre wada socda. Hadda waxay joogaan Godin Labe. Hadda Godin Labe ayay marayaan saacadaan aan la hadlayo oo aan toos uga daawanayay leefafka Godin Labe iyo idaacadaha. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimadu daday dhibtaa, laakiin waxaan haysanaa dowlad fiican, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa Deegaanka Galmudugna inuu insha Allah nabad iyo barwaaqo laisku tanaasulo hadduu Ilaah yidhaahdo. Khudbadii uu ka jeediyey Dhuusamareebna waa inii hayaa. Videoga hala share gareeyo, 200 gaarsiiya, 200 ka yar dooda kuma furayo. Please, videoga hala share gareeyo haddii aad tahay nin dowladnimada jecel. Daawa maalin weyne maanta, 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 maanta waxay banaane. Reer Galmudug maanta waxay u tahay, maasha Allah, iyo Gudin Laba iyo Cadaado iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegaaya, nabad iyo barwaaqo, heshiis waara, dalkan hore u soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xuseen Olta, waa ku salaam walaalkay macaane, soo dhowow. Waa kuu jeedaa muhiim Maxamed Nuur Abti. Iyane maanta, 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 maanta maalin weyne, maanta, maanta, maanta madaxay banaane. Daday dhibasaa dowladnimadu, laakiin aniga waxay ii tahay nimcad iyo barwaaqo iyo bashbash ayay ii tahay inaan dalkaygii dowlad iyo. Waa mahadsan tahay Sumaya, soo dhawood. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videoga 200 ka yar yaa la gaarsiin warbixintaas. Iyo waxaan ii hayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Xaaf meesha ay ku kulmeen duleedka Dhuusamareeb. Waxaana soo gelbinaya wafuuddaas ka mid ah madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa ra-iisul wasaaraha hadda marsiinaya Godin Labe. Haddaa rabtiina videogaas waa inii soo dhigaya meesha iyakoo wada socda hadduu Ilaah yidhahdo. Dadka waxaan jecelahay inaan warbixin saxa siiyo. Horaa loo soconayaa. Xildhibaanadii iyo madaxweynihii Galmudug duleedka ra-iisul wasaaraha ka doonayn Godin Labay hadda saacaddan in la hadlaya ay ka khudbeynayaan. Wax yar ka bacdiina waxaa aga dhigan doonaa caasimadda kumeel gaarka ahaa Galmudug ee magaalada Cadaado. Waa Romo, Cadaado waa Romo. Mucaarad iyo maxaafidba saasaa loo soo dhaweeya. Lama rabo kuwa dowladnimada diidan, xataa waa lagu soo dhaweynaya marka, iyo kuwa dowladnimada taageersan. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Ardawa iyo Ruuxi Shire, Ruuxi Shire iyo Artan Maxamed, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share gareeya asxaabay, please. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo, please. Videoga hala share gareeyo si aan warbixin saxa inii siiyo. Dowladnimadu, annaga waxaa nahay dad dowladnimada taageersan. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aad taageersan tahay, videoga share garee. Haddii aada taageersanayna, maba kaaga baahniba. Anigu hore aynu kugu sheegay, anigu muxaafid aan ahay, mucaarad uma baahni. Dalkaan hore u soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-kaygana meesha hore u saaran yahay, subscribe saaro, gambaleelka furo, warbixinadii ugu dambeysaa u hesho. Dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconaya. Hore aynu kugu sheegay, dowladnimaduna waa muqadas. Waa kaa qaaday Jamaal Xasan, waa kaa qaaday walaalkay macaane, boqoradayda waa kaa qaaday. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, please. Waxaan ii hayaa khudbadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka jeediyey xalay sana guuradii lixaad markii waqooyi uu xornimada qaatay. Wuxuu ka jeediyey khudbad aad iyo aad u mahadsan. Wuxuu yiri: reer Dhuusamareeb waxaa layna ka rabaa ininka inaad noqotiin kuwii reer Galmudug oo dhan isku keeni lahaa, dib heshiisiina aad u qaban laheedeen, dadkaasna walaalahaana aad isku keeni laheedeen. Marka waa mahadsan tahay, ma taageersantahay, 400 ma gaaraysa. Waa mahadsan tahay saaxiibkii, oo kaaga mahad celinaya. Waa runtiis, waxaa mucaaradkaa igu badan, mucaaradkaa igu badan. Shukri, waa ku salaam walaashay macaanti. Inta dowladnimada jecel ayaan ka rabaa aniga, inta dowladnimada jecel ayaan ka rabaa anigu. Sidaasaan ahay maanta, been ma inii sheegaan. Waa ku salaamay. Dowladnimada waxay tahay wax la gaaray inay mudan tahay oo madaxda la taageero, khilaafkana aan ka gudubno oo dalkeena inay midoobaan. Maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta, maanta madaxay banaane ta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxay banaane maanta. Dowladnimadaa waxay tahay wax ummadda in la gaarsiiyo ee rabto. Aniga marka waan ku qasbanaya inaan dadka cudurrada qaba, dadka qabiilka jahadsaday inaan gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaarihii mudnaa dalkan inuu maamulo. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale in lala shaqeeya mudan yihiin. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tiraa fal keligeed fool ma dhaqdo. In dowladnimadu dadku la gaarsiiyo. Fiir, Galmudug dhibaataa laga soo sheegayay. Ra-iisul wasaare reer Dhuusamareeb waa qanciyey, gogashii halkaan dhiguu yiri, dadkaasna inaan isku keentiin layn karaba, waana ka aqbaleen. Dowladduna waa in la shaqeynaysaa uu yiri, wixii dhaqaale halkaas ku baxaya dowladdaa bixinaysa. Waa ka tegay hadda.
Madaxweynihii la dhahayay Kheyre isdagaalsan yihiin duleedka, wallaahi oo bilaahi watallahi na bini sheegin. Xaaf wuxuu uga hortegay duleedka Dhuusamareeb ayuu ra-iisul wasaaraha kasoo waday, wufuuddii isagaa hogaaminayay. Godin Labay hadda ay wada socdaan labadooda, oo dadku ay la yaabeen oo la yiri goormuu baxay? Galab dheer ayuu baxay, halkaas ka baxay si uu soo gelbiyo. Hadda xaflad Godin Labay ka socotaa, wuxuu tegayaa Cadaado. Dowladnimadu dadku dadaa dhibaya dowladnimada maaha, dadka dhan Soomaalida, shacabka iyo dowladnimay rabaan si dalkaanu marka u samato baxo. Dowladnimada ma kuwan maya dowladnimo dad isku diri mayso abaayo. Dowladdu way shaqaynaysaa. Xasan Cali Kheyre wax badan uu qabtay, haddana wuxuu usii socdaa Cadaado. Waxay kutusisaa khilaaf ma jiro. Dadaa khilaafka ra-iisul wasaarihii iyo Xaafo laisla keenin, laisku keenin ayaa Xaaf wuxuu doonay ra-iisul wasaarihii. Maxaa yeeley waa ra-iisul wasaarihiisi oo ku qasban yahay inuu doono, uu soo dhoweeyo, khilaafka jiran lagu dhameeyo si soomaalinima lays cafiyo. Wuxuu rabaa inuu la soo hadlo dadkaas degan gobolada Galmudug, ra-iisul wasaaraha, siiba deegaanada Cadaadi iyo dhulkaasoo dhan. Iyo wuxuu rabaa sidii maamul mideysan looga dhisi lahaa Galmudug, layskuna tanaasuli lahaa, cid walbana wax badan ay ka tagto. Dad badanaa wax tabanaya, dad badanaa cilado sheeganaya, in laga gudbo oo waxaas dowladnimadu la gaarsi la tanaasulo. Dowladdan wax yaraa u hartay, dowladdan wax yaraa u hartay in laga faa'iidaysto. Dowladdaana ay dib heshiisiin iyo dadkii in laysku keeno oo maamuladii la dhiso oo dowladdu ay noqoto sida madaxweynaha Farmaajo uu sheegay xalay. Annaga waxaan u baahanuu yidhi xalay dowlad awood dhexe leh oo dalka dhan maamulas oo iyadoo looga dambeeyo masiibka ummadda Soomaaliyeed. Marka waa ka waa mahadsantahay Xamse Godin Laba, ra-iisul wasaaraha waa ku hakaday, waa mahadsan tahay, waan ujeeday leefaan ula socday. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadaa cadiifad ka qaba. War aniga hore aan kugu sheegay labadooda ku qabiil maahi, laakiin waa madaxdaydii, waa ku qasbanaha inaan taageero oo la shaqeeyo. Dowladdu waa la dhaliili karaa, laakiin dowladdu in la dumiyo ama la caayo xaquma leh. Dowladdu waa in lala shaqeeyaa. Madaxweyne Xaaf duleedka outside-ka ayuu Xasan Cali Kheyre ka doonay. Dowladdu soo tii uu ka tabanayay ama dadku qaar ay dhahayeen Galmudug ay duminaysaa, dowladdan waa dowlad qabiil, daday ay la dagaalamaysaa, soo maahay? No way. Xaaf ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan dhaar meeshaan usoo fadhiisa, garbeyga malaa'igaa saaran, wuxuu ka doonay outside-ka Dhuusamareeb Xaaf. Hadda labadooda wada socda Dhuusamareeb ayay ku sugan yihiin. Dadka qaar way yaabeenba goorma tiknikadii gudbasay inuu Xaaf saaran yahay, dadka ma moodeenba. Marka hadda Xaafaa wada, Xaafaa Cadaado geenaya, halkaasaa ree Cadaado iyo heshiiskii Dhuusamareeb lagu soo galay madaxweynaha ayaa qalinka lagu sii duugayaa. Dowlad waarta ama maamul jira oo dowladda Soomaaliya la shaqayso oo dadkaas deegaamada deganna ay walaaloobaan ayaa la dhisaya. Daday marka dowladnimadu dhibaysaa. War annaka waxaan rabnaa dalkeena cid walba, hore aan kugu sheegay, qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed dowladnimada waajibaa ka saaran. Ha ku xumeen Xasan Cali Kheyre, waa mahadsantahay, thank you. Xasan ha ku xumeen Xasan Cali Kheyre, Farmaajona ha ku xumeen. Dowladnimadu waxay tahay cid walba oo ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, Ingiriiskan joognaa anag, waddanka Ingiriiska, wallaahi oo bilaahi oo tallahi halkaas qashin kuma tuuri karti. Waa inu tusi karaa maalin waxaan ka cabsoonaya in la ganaaxo maaye, intaan qashin qaado jidka waa ku daadin karaa. Cid booliis ila hadlayn, shacabka meeshaas ila dagaalamaya, yaa ilaalsanaya, iyo ka ilaalsanaya dhulkooda. Annakaa nala ka rabaa dowladnimada inaan ilaalsano. Please, waxaan kaa codsanayaa sida dadku cadowga ay u arkaan dowladnimada ama aan rabo dad yaroo waxaa jira dowladnimada in loo iftiimiyo u baahan. Dad badan oo aniga hadda dowladnimada wax badan ka faa'iidsanaa oo aan saaxiibayn hadda way igu soo biireen. Maxaa yeelay markaan tusay oo iri war dowladdan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ma leh, adigaa iskale, anaa iskale, adaa iskale, cunuga jiilka sokoraa iskale. Dowladnimadu waa midaas. Qof walba waajibka saaran hadduu dalka ka qaato, wallaahi oo bilaahi tallah waa horumaraya. YouTube-kayga yuusku dhaafin, meesha kaluu saaran yahay. Haddaad dowladda taageersan tahay subscribe saar, haddaa mucaarad tahayna kaama rabo. Hore kugu sheeganay, war anigu nin mucaarada wallahi ma rabo, saaxiibna kaama rabo, friendsna kaama rabo, iska bax, ha igu dambaabin intaas celinayn. Dowladnimadu waa waajib cid walba saaran, maaha shaksi. Wadamadan dadka dhistay waa shacab, maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre kaalintii iyo ka laga rabay ayay wadaan. Fiiri, wuxuu marayaa Dhuusamareebo dhowr beri joog, waa tegay, hadda Godin Lagu caawo maraya, wuxuu marayaa Cadaadu tegaya. Intaasoo dhan ra-iisul wasaaraha wuxuu marayaa in dowladnimo la helo. Waajibaa ka saaran Kheyre iyo Farmaajo dalka, waajibaa ka saaran, adigana waajibaa kaa saaran. Dadaa waxay u maleeyaan war Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo jooga dowladnimada ka shaqeyn mayna. Xaytaa waxaas dowladnimo lama dhaho. Dowladda adoo mucaaraday oo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo mucaaraday ayaa lagaa rabaa inaad kaalintaada qaadato, nadaafadda inaad ka qayb qaadato, horumarka dalka inaad ka qayb qaadato, dadka masaakiinta inaad caawiso, ciidanka waddooyinka taagan inaad lacag bixiso.
Aadaan uga mahad celinayaa ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho lacagaan u aruurinayay, waan ka hilmaamay. Please, videoga lama share garaynayo, 100 qofooda dhaafi laadin. Sidaasaa nabadii nolol aan ku taageeranaa miya? Maaha, cadowgaa naga badan. Sida cadowga ay u arkaan in dowladda nabadii nolol la taageero, videoga share garee si aan dadkan u gaarsiino Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay yihiin dad fiican. Videoga share garee, maba share gareynaysid. Ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho 500 iyo waxaan u hayaa iyo $1, $501. Hore aan kugu sheegay inaan xalay u hayay 471, $30 ayaa wiil iisoo diray, saasay $501 ku tahay. Ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho joogta lacagaan u aruurinaa si ay amniga dowladda ula shaqeeyaan, ciidankaasna niyaddooda loo dhiso. Dowladda keliya wax ma qaban karto. Please, haddaad rabto inaad $5, $10, $30, $100 dhiibaysid, waa kusoo biiri kartaa, waa isdiiwaan gelin kartaa ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho lacagta loo aruurinay. Beri waxaad dhihi doontaa waa mahadsan tahay, thank you. Beri waxaad dhihi doontaa niyahow wallahi way dhaaftay niyahow saasay. Haddaad dowladnimada taageersan tahay, mucaaradka waa artay lafifkooda way shidan yihiin, maxaa yeelay dowladday cadow ku yihiin. Adiga dowladdaa taageersan tahay, videoga share garee. Annaga waxaan nahay dad dowladnimada jecel, nabadii nolol waa taageeranaa, intay xilka hayaan waa la shaqeynanaa. Miyayse saxayn? Miyay saxayn? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre kaalinta ay dalku kala leeyihiin waajib ka saaran waay inay qabtaan. Adigana waxaa lagaa rabaa waajiba kaa saaran. Waxaa la rabaa ciidanka inaad taageertid, dadka masaakiinta wadooyinka taagan inaad taageertid. Waxaa lagaa rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ka rabaa wadooyin dhalinyaro nadiifinas haddaad aragtiin ku taageera. Dalka dadkoodaa dhista. Fiir, kama soo qaado kale, ani haddana hadda laamigaan niman shaqaalahan keeno, aan iraada laamigan geeskan ilaa geeskan qashin ka qaada nadiifiya, oo aan siiyo ii sheeg maxaa lahay 10 10 dollar ama $20, kaalintaydiyaan qaatay oo dalka nadiifintiisa. Qof walba waajibaa saaran, qof walba dowladda. Marka dowladda waddadaan ay qaban lahayd, waxaa laga yaabaa maamulkii gobolka Banaadir inuu kaalin kala qabsado. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya si ay dadku u arkaan dowladdan inay tahay dowlad fiican. Waxa waaye dadaa leef u furtay dowladdu inay caayaan ama dowladdu dadku dad xun uga dhigaan, laakiin annaga waxaan rabnaa dowladdu inay shaqeynayso. Amniga magaalada Muqdisho waa fiican yahay. Saakay dadka magaalada Muqdisho nabad iyo barwaaqi ku soo kaceen. Iskuulladii waa furan yihiin, isbitaaladii waa furan yihiin, suuqyadii magaalada waa furan yihiin, dhalinyaradii waa damaashaadayaan, ciyaarihii waa socdaan oo horyaalkii Soomaaliya socda. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyada i daawanaysa, waa mahadsan tahay. Qof lacag la siiyo waa ka weynahay, gaarmaa lagu ballan qaadaa lagu leeyahay. Diyaar ayaana hu yiri Ciise, waa mahadsan tahay, waa kula soo wacya. Ciise, waa mahadsan tahay. Ciise Cadde, Ciise Cadde, waa mahadsan tahay, thank you. $501 aan haya, $501 aan haya. Waxaan rabaa checkpointiyada, xataa checkpoint shan iyo lix ay ku joogaan, kuwaas kale lacag kama qaybi karno. Waxaan rabnaa checkpointiyada saddex saddex, afar afar ay u joogaan, inaan lacagtaas ama konton u gaarsiino ama boqol boqol u gaarsiino, si ay ciidankaasna u arkaan in dowladdu ay dowladdu taageerayso. Marra fiiri, ma jirin dowladahan dowladihii ka horreeyay ciidanka waddooyinka oo lacag la siinayo. Marka please, waxaan kaa codsanayaa $501 aan u hayaa. Mar walba intaa ka yenaadiya. Xalay wiil $30 iisoo diray leefkan kankii ka horreeyey xalayuu ku tuuray. Awal waxaan hayaa 471, $30 ku dar, 501. Haddaad rabto inaad dowladda taageertid ama aad ciidankaas waddooyinka taagan niyadda u dhistid, si ay dowladda ay niyaddooda u dhismaan, taageer. $5, $10, $20 waa kaa qaadanaa. Hadda lacagtaan waa $10, $20, $30 aruurtay. Waxaan ka codsanayaa, please, videoga share gareeya. Annaka mucaaradkaa naga badan. Dowladeenna waxa waaye dowlad baraha bulshada ku xiran waaye. Inta baraha bulshada isticmaalto o dhan waa inii tiri karaa dowladday mucaarad ku yihin, waa naga leef badan yihin. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay gaarto cid walba. Waajibaan anaka waxaa waajibaa naga saaran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadaa waxay leeyihin hadda gabadhaas waxay tiri waa mahadsanta. Saboro wuxuu yidhi meeqaa lacag lagu ballan qaaday? Dadka qaar waxay leeyihin xilaa lagu ballan qaaday. No way, waajibaa isaaran oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa inin dhaaranaya inaanan lacagna laysiin, xilna dowladdaana keenin, laakiin waajib isaaran oo qaran waay. Maxaa yeelay halkaas qofka maraya, halkaas Ingiriiskan jooga, hadda saacaddan Ingiriiskan jooga, halkaas waddada aan maraya qashka hadda ku rido, qof ay ugu dhigay, qofka ugu dhigaya maa British afiria ama waa caddaan ama waa Bakistan ama waa Hindi. Dalkan Soomaaliya la rabaa inay ilaalsato. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, qofkii raba, please videoga share garee. Please, dowladda nabad iyo nolol haddaad taageersan tahay, videoga share garee. Waxaan rabnaa inaan dadka horta leefkan u shino, aan kun u gaarsiino, si ay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamijyo fiican aan kaga diyaarin doona hadduu Ilah yidhahdo.
Barnaamijyo fiican oo nabadii nolol aan kaga diyaarin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxqabadka dowladdu wadooyinka, hadda amniga fiiri, amniga oo kale dowladda waa ku guuleysatay. Dowladda lambar kow aniga waa dhaliili jiray, waxaan dhihi jiray war qaraxyada anaga qabta, war dadku waa naga dhamaadeen, war dhalinyarada waa naga dhamaadeen. Alxamdulilah, dowladdii amniga dalka way ku guuleysatay. Nimankii dadka 24-ka saac madax ka jibinayay maalin walba lasoo qabtaa. Xalay howlgalaa socday, ma ogtaadi, ma ogid. Laakiin barnaamijyadaasaa rabaa inaan ii diyaariyo. Hadda caawa haddaan soo noqdo hadduu Ilah yihahdo, barnaamij shaqooyinkii dowladdu ay qabatay dhan ayaan rabaa inaan inii soo bandhigo. Marka waxaan ka codsanayaa, yaa ciidanka dowladda ee wadooyinka magaalada Muqdisho taagan ee qaraxyada u taagan oo dowladda u shaqeeya, yaa $20, $30, $100 yaa ku caawinaya? Lacagaan u aruureena beriyees ku dhaafin. Dadaa waxay dhihi doonaan anigu waan aqaanaa Soomaali. War videoga share gareeya. Anwarow, waa kuu sheegayaa, waa kuu soo qorayaa lacagta meeshaa kusoo diraysid. Ilaa hadda waxaan hayaa $501. $501. Waxaan rabaa inaan 500 kale ku daro hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaa igu soo hagaajinaysaa Anwarow, waa kuu soo dirayaa lambarka, waa kuu soo diraya, haddaan kuu soo diraya. Waxaan rabnaa marka ciidankaas inay arkaan dowladdii ugu horreysay. Waxaan rabnaa, fiiri, dowladdan waxyaabo badan ay qabatay oo dowladihii ka horreysay ays qaban. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabnaa marka inay noqoto in la yidhaahdo dowladdan waa dowladdii ugu horreysay shacabkeeda ay ciidanka wadooyinka taagan ay lacagta u qaybiyaan, annakuna aan ku hadlano codka shacabka. Way fahanteen oo maleyna. Lacagtaas waxaa lagu qaybinayaa dadkaan i daawanaya ee ah dadka dowladnimada jecel. Sababtoo ninaan dowlad jeclayn iima soo dirin, nin mucaarada wallahi iisoo dirin. Kulli waa aqaana dadka mucaaradka, inta friendska Facebook iyo ilaha ee mucaaradka waa aqaana. $1 nin iima soo dirin. Waa dadka keliya ay ka go-an tahay dowladnimada, waa dadka keliya ay ka go-an tahay dowladnimada. Please, waxaan kaa codsanayaa, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, videogan share garee. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, videogan share garee. Ciidanka wadooyinka magaalada Muqdisho lacagaan u aruurin. Sababta waxaan lacagta ugu aruurinaynaa waa inay niyaddaa u dhisnaa, aan iraanaa waa in dowladda si daacada ugu shaqaysiin, waa in dowladdu si daacada ugu shaqaysiin. Shacabka degmooyinka degana aan iraanin waa dowladda waa inaan la shaqaysiin. Waxaan ii sheegayaa, waxaanahay ninkii ugu horreeyey ee booliiska Soomaaliyeed ku qasbay live in lambar la helo booliiska laga waco. Weli maaragtay nin live ka sheegi jiray oo dhihi jiray waa inay booliiska lambar furtaan? Lambaray furteen. Ilaa hadda booliiska Soomaaliyeed saraakiishu ay iga mahad celiyaan. 24-ka saac 991 waa lasoo wacaa, wallahi oo billahi watallahi, 24-ka saac. Waxa dowladda ay ku guulaysatay kamid tahay. Waxaan rabnaa marka dowladda inaan saxno, dowladda waxay ka qaldan tahay inaan u sheegno. Waxaan rabnaa inaan dowladda la shaqeyno. Waxaa la rabaa qof walba kaalintiisa inuu qaato. Waxaan ka codsanayaa marka, please, waxaan rabnaa livekan inuu noqdo. Waa kuu soo dirayaa Maxamedow, waa kuu soo dirayaa markaan liveka ka baxo, because Maxamedow dadaa lambarkii Al-Shabaab oo kale lambarkii isticmaalaya, marka lama ogola. Marka anaa kuu soo diraya hadduu Ilaah idhaahdo. Oo maasan tahay. Haddaan kuu soo qoraya Cabdullaahi, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Cabdullaahi Nuur wuxuu yidhi $100, maasha Allah. Cabdullaahi Nuur, kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaan rabnaa inay noqoto dowladdan tii ugu horreysay. Waxaan iin ballan qaadaya marka hadduu Ilaah yidhahdo nafta baaqi noqdo, Muqdisho haddaan tago, Muqdisho u socda haddaan tago, waxaan iin ballan qaadi doonaa inaan idin tuso dukaanada, inaan intaan rubac bariisa, rubac sonkor intaan ka soo qaadno, inaan ciidanka u geyno, aan dhahno xaafadihiina u geysta. Way fahanteen oo malayna. Iyakoo dowladdu oo kuu soo diraya Maxamed oo haddaan kuu soo diraya markaan live ka baxo ayaan qof walba lambarka siinaya lacagta lagu dirayo. Waxaan hayaa $501. Dadaa waxay igu qasbeen inaan lacagtaas sii aruuriyo, aan sugo ilaa bisha dambe. Maxaa yeelay way yartaa la yidhi haddii hal checkpoint ama laba checkpoint aad siido ciidanka way niwijabaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan geeska gees aan siino, annagoo magacii dowladda ku hadlano, ciidanka aan iraano waa inaad dowladdiina si fiican ugu shaqaysiin, waa in qaraxyada ayna fududeen, waa in baabuur walba si saxa u baartiin, ama xildhibaan ha ahaado ama hebel kale ha ahaado. Waa mahadsan tahay Samira, waxay tiri 200. Kheyr Allah ku siiyo, oolaadaadii carruurtaadana Allah kuu fasaxo. Simeyne waay sime Xasan, kheyr Allah ku siiyo abay, kheyr Allah ku siiyo. Cabdullaahi lambarka waa kuu soo diraya. Marka waxaan ka codsanayaa, please, videoga share gareeya. Dowladda waxaan rabnaa nabadii nolol lifekan hadda kabacdi waxaan dowladda hayn. Awal aniga dowladdan ka taageersanaa, laakiin dowladda kama ammaani jirin oo 24-ka saac siyaasadii wax kalan ka hadli jiray. Hadda laakiin waxaan iin ballan qaadayaa barnaamijyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalin walba qabto, ra-iisul wasaaraha barnaamijka u qabto, ciidamada amniga, dowladda horumarkeeda inaan iin ballan qaaday. Marka YouTube-kaygana meesha koruu saaran yahay, subscribe saaro, gambaleelka furo haddii uu ku dhaafo si aad warbixin badan u hesho. Dowladdeena aan garab istaagno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare lamida mana soo marayaan, hore nooma soo marin.
Bal fiir warkayga, hore nooma soo marin, dan gadaal dambana Allaa og. Wiilka dhalan doona wuxuu noqon doonaa Allaa og. Soomaali way taqaanaa, laakiin waxaan haysanaa hadda madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dalkii u shaqeynaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, maxaa Xaaf waxaan ku niri u tanaasul dowladda. Hore aan kugu sheegay, waxaan iri dowladdu meesha ay ka meermeerayso waxaa ka fiican inay Xaaf intay tiraahdo soo fadhi halkaan, soo fadhiiso, ugana tanaasul dowladda. Bal warkayga dhegeyso, halkaan soo fadhiiso, dowladdana uga tanaasul. Xaaf ma diidi lahayn haddii leys qabto. Hore aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay haddii leys qabto Xaaf iyo sheeg maxaa la dhahay iyo dowladdu hadday is qabtaan, Xaafaa baxay. Haddana Xaaf wuxuu marayaa markuu arkay inay bulshadii Soomaaliyeed ama dadkii deegaanadaas ay dowladnimada rabaan inuu uga hortago ra-iisul wasaarihiisa la fadhiisan, inuu Samareeb uga tago. Maxay tahay? Waa in dowladnimada aan gaarsiinin, waa in dowladda lala shaqeeyaa, waa in dowladdu, wallahi anaan been sheegin iyo billahi qaaliyey, wallaahi iyo billahi iyo tallahi, Xaaf wuxuu ka doonay duuleedka Dhuusamareeb. Live aa inii soo dhigaya isagoo hadda gudin walba maraya. Waxaan rabaa marka, please, haddaad dowladda taageersan tahay, YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar YouTube-ka. Barnaamijyadan waa badin doonaa. Ciidanka lacagaan u aruurinay, $501 aan u haynaa, annakoo ku aruurinana. Bal warkayga dhegeyso, qofka waxaa la rabaa waxaa laga dhaxlaa. Annakoo ku aruurinana magacii dowladda, annakoo rabnaa ciidankaas inay dowladdu si daacada ugu shaqeeyaan, inay dhalinyaradaas niyadda loo dhiso oo la yihahdo dowladdiina lacag fiicanay imaan doontaa, dowladdiina insha Allah. Maxaa la dhahaa, qaali, waa mahadsan tahay. Xaaf nin fiican waaye, maasha Allah. Xaaf ilaa hadda waxun yahay ma dhihin, waa madaxweyneheena Galmudug, anuu madaxweyne ii yahay. Waajibkii saarnaa u qabsaday inuu ra-iisul wasaarihii duleedka outside-ka Dhuusamareeb ka doono uu soo gelbiyo. Aniga sharafa ii tahay, adna sharafay kuu tahay. Madaxweyne Xaaf sharaf ayuu Galmudug ka leeyahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qaara waxay ii malayaan aniga inaan qabiil. War aniga qabiil maaha, anigu Xaafaan ku qabiilahay, but you have to inay fahamtid. Laakiin Xaaf waxaan rabaa dowladnimadu hadday timaado waa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, anoo Ismaaciil hadduu yimaado yihahdo Ismaaciil, dowladda waxaani u baahan ka tag, waa inaan ka tago. Maxaa yeelay dalka dowladda u talisa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, dalka dowladda u talisa. Waxaan idin ka codsanayaa, please, videoga share gareeya, YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay. Dadka lacagaha ballan qaadana aad aan kaga mahad celinayaa. Dowladdeena aan garab istaagno, madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaarehena aan la shaqeyno. Dadaa waxay moodaan war hore aan kugu sheegay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabanayo aan ku qancay. Ra-iisul wasaare waxaan qaban ku qabiil maaha. Maantana waan kugu celcelinaa, dadaa cadiifad iska haysa. War aniga ma rabo aniga ii sheeg maxaa la dhahayay, anigu nin caad qaataa ama tuuga oo lacag raadsanaya maahi. Wallahi lacagna lagama ballan qaadin, xilna lagama ballan qaadin, lakin waxaan rabaa dowladda in lala shaqeeyo. Maxaa yeelay qofka hadda fiiriya, nin hadda magaalada Muqdisho jooga, markaad tirahdo waraa dowladdan aan tuuriyeen oon dowladdan kasoo horjeesan, wuxuu kuleeyahay guddoomiye muwaalataadi. War dowladdan anaka u baahannahay, dowladaan u baahannahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre with all shuruud la-aan ula shaqeynana. Muxuu ninkaas ku tusay? Inuu dowladnimadu ay tahay muhiim. Waxay ku tusay shacabka gobolka Banaadir. Dadaa waxay rabaan gobolka Banaadir inay shaatiga islahayn ay gashtaan. War shacabka gobolka Banaadir degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda taageersan yihin, wallaahi iyo bilaahi tallahi. Maanta carwaa kaas hallo ii sheeg maxaa lahay, madaxweyne Farmaajo mooshin laga keenay, car waa taas, car Kheyra mooshin laga keenay la yirahdo, waa kaas hoteelada la iskugu gelaa. Wallahi war dadkan gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin nabad. Maanta nabad ay haystaan, barwaaqay ku jiraan, 24-ka saac magaaladii waa nabad. Qaraxyaa la qabtaa, kuwii nabadiidkaa la qabtaa, ciidanka ammaanku way shaqeynayaan. Miyaysan mudneen? Marka waxa aniga igu kalifay marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inaan taageero, waxaa igu kalifay waxaana arkay inay ka tahay dowladnimadu daacad. Marka waxaan rabaa, please and please, qof walba waajibaa kaa saaran dowladnimada. Dowladnimada waajibaa kaa saaran. Dowladnimadu qabiil maaha. Haddaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ku diidan tahay, waa doqonaata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne qaran waay, waa inaad ku taageertaa madaxweynaha qaran. Dowlad waxaan haysanaa maanta aan dowladdeena caalamkii o dhan waa ka cabsoodeen. Arrimihii gudaha ku xumeed, arrimihii gudaha maanta waxaa laga qabtay. Miyaysan dowladda in la taageera ahayn? Waxyaabaha igu dhaliyey dowladda inaan leefkeygaan aan banjority ka siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaan lacag lay ballan qaadin, inaan xil lay ballan qaadin, laakiin waajib iga saarna ah. Dowladda waxaan ku dhaliilayay, bal warkayga dhegeyso, dowladda waxaan ku dhaliilayay amni darrada gobolka Banaadir. Maanta amni waay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, waxaan rabaa inaan u sheego, war aniga hore aynu kugu sheegay, war dadow isoo raaraadi, war meel walba iga raadi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre kuma taageero qabiil. Dadaan qabiil uga soo horjeeda. Anigu waxaan ku taageerayaa waxqabadkooda saxda.
Gobolka Banaadir saaka waa berigii dadka nabaday ku darmaadeen. Ciidanka waddooyinka akhlaaq fiicanay la yimaadeen. Ciidankii dhalinyaradii bajaajleyda iyo ciidankii madaxweynaha wuxuu u sheegay inaan wiil dhalinyara oo bajaajlaha dambe ciddii dishay in sharciga la waafajin doono. Askartii dadka dili jirta dhan waa lasoo wada xiray. Askartii dadka dili jirta dhan waa lasoo wada xiray. Aadaan uga mahad celinaya ciidanka booliiska iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Dhalinyaradii kuwii dili jiray dhan wallah waa lasoo qabtay. Hebel iyo hebel iyo hebel ayn dhihi karaa, xabsigaa la wada geeyey. Looma dulqaadan doonu yiri madaxweynaha in wiil dhalinyaraa oo dalkiisi wax ku bartay oon ka taariyim ciddii dishay in sharciga la waarjiyo. Dowladda maxaan ku diidanaa marka? Bal waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dowladda maxaan ku diidanaa? Dowladdu hadday waajibkii saarnayd, madaxweyne namadoo deeqo, madaxweyne cid walba madaxweyne hadday rabto, madaxweyne waa hal kursi wa. Madaxweyne waxaa ku fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo haafto inaan taageernaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa ku fadhiya ba Ilaahay ku dhaariyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr lamida ma aragtin. Bal hadda qofkaas waa iisoo qora intiinaan hadda i daawanaysa. Bal ra-iisul wasaareyaasha hore dhan waa naqaanaaye, bal ra-iisul wasaare dhalinyarada dhex gelaya, ra-iisul wasaare suuqa xoolaha tegaya, ra-iisul wasaare Dayniile tegaya, ra-iisul wasaare Dhuusamareeb tegaya, ra-iisul wasaare Godin Laba mar ku maray, halkaasoo dhan dadkii dhalinyaradii xataa dhalinyaradii dhex gelaya. Ra-iisul wasaareyaasha kale waa laga ilaalin jiray shacabka, inuu shacabkii odayaasha intuu dhex galay shaa la fadhiisto yirahdo kaalay. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ku doortay, wallaahi oo billahi talahi, number one. War dadku niyo cadiifad qabiila iska haysta. War wallaahi oo bilaahi talahi, adoo ku jira cadiifad qabiil aad dalkan hore u soconaya. Aniga hore aan kugu sheegay, no come back. Qabiil ma rabno, dagaal dambe ma rabno, xabad dambe. Magaalada Muqdisho nabad, askarta iyo shacabka wada shaqeynaya, dowladda majoritygeeda ah. Madaxweyne Xaafna wuxuu sameeyey waxyaaba aan dadka looga baran. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, madaxweyne Xaaf wuxuu sameeyey, Khayru wuxuu ka doonay outside-ka magaalada. Sharaf ayuu Galmudug ka mudan yahay madaxweyne Xaaf, sharaf ayuu ka mudan yahay. Nimanka Ahlu Sunna isku dhaceen, waa tegey deegaanadiisii u tegey, Godin Labuu dhex jiiftay, halkaana madaxweyne kaa u yiri. Yaa diiday? Cadaadadii kursiga uu shalay ka soo tegay ku fadhiistay yaa yiri aw, maxaa loogu diidi waay? May, Xaaf waa nin fiican, waa nin wax badan qabtay. Galmudugna ninkii isku keenay Ahlu Sunno iyo Galmudug heshiisiyeen waa isaga. Wuxuu mudan yahay aaba Soomaaliyeed oo madax in loo salaaxa waay. Sharafuu naga mudan yahay. Marka maanta marka waajibkii saarnaa ayuu doonay. Bal fiiri, warda waxaa rabaa dadka inaan sheego waajibkii saarnaa inuu ra-iisul wasaarihi outside magaalada ka doon keeno. Waxa waaye dowladnimada in layskala kala dambeeyo waa waajib. Dalkan haddaan laisloo tanaasulin, waa mahadsan tahay. Wuxuu u tanaasulay, fiiri, wuxuu u tanaasulay dalkaana u tanaasulay. Xaaf kamana xanaaqin dowladda. Nimankaas Ahlu Sunna isku dhaceen kamana tanaasulin. Isheeg maxaa la dhahayay, waxa uu 24-ka saac wacayo waxa waaye, isheeg maxaa la dhahayay, waa dadkaas. Marka waxaan rabaa dowladnimadu, waxaan rabaa cid walba oo dowladda taageeraysa, cid walba oo dowladda taageeraysa, waxaan ka codsanayaa inaad isheeg maxaa la dhahayay YouTube-kayga subscribe saarto, gambaleelka afarato. Waxaan kaa codsanayaa, dowladnimadu waxaa waaye mid loo wada dhan yahay. Waxa waa ani haddaa i cayso, haddaad maantana wax iga sheegto, haddaad waxaasoo dhan waxba uma tirayo, laakiin aniga waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisa jecel. Daday meeli bugtaa, brother. Dalkan hore u soconayaa, waa la heshiinayaa. Xaaf iyo dowladdana way heshiiyeen, haddana heshiisay sii saxiixan doonaan. Dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa. Waxaan leeyahay cid walba oo i daawanaysa, dowladnimadan wada deeqda. Ciidanka lacagaan u aruurinaya, dadkaas lacagaha ballan qaaday aad ayaan uga mahad celinayaa, aad ayaan uga mahad celinayaa dadkaas lacagaha ballan qaaday, aad ayaan uga mahad celinayaa dadkaas lacagaha ballan qaaday. Insha Allah lambarkan waa inii soo dirnaa lacagta. 501, $501 ayaan ilaa hadda hayaa, $501 ayaan ilaa hadda hayaa. Waan badinaa hadduu Ilah yihahdo. Lacagtaas waa ciidanka shacabka dowladnimada jecel ay bixiyeen. Bal warkayga dhegeyso, shacabka ciidanka lacagta dowladnimada ay bixiyeen. Bal warkayga dhegeyso, lacagtaasna waxaa lagu qaybinaya sharafta dowladnimada, nabadii nolol. Waxaan rabaa inaan qof walba marka u sheego, Ismaaciila lacag iska soo aruushay magacaan ku raadsanaa maaha. Aniga dowladaan harsanaya, waxaan harsanaya waa dowladda hooskeedii waay. Nabadda aan haysto waa dowladnimada. In ciidamada ammaanka 24-ka saac ay shaqeeyaan, $100na ay qaataan. Dowladduna maanta dhaqaale fiican ma hayso. Dowladdu aan ku dhalinno dhaqaale fiican ma haysato. Lacagihii gaaladoo dhan waa ka jarteen. $20 uu yiri, waa mahadsan tahay. $20 uu yiri, 200 uu yiri, ninkaa 100 uu yiri, waa mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo, awlaadaadii carruurtaadana Allah kuu xafido, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka cid walbo i daawanaysa, Cid walbo ay daawanaysa inaan u sheego, inaan iraahdo lacagtaas waxaa lagu bixinayaa. Cabdullaahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Warniyow, horta waa mahadsan tahay programkan aad wado, saaxiib, waa program fiican, fahamta?
Si fiican.
Aad iyo aad aan u taageerayaa maarata holahan aad wado, maasha Allah. Programmo badanna waa yani aan arkayay oo hadda kahor aan la socday, maarata yani kama soo qayb gelin, laakiin waxaan niyaddan kaala socday, fahamta?
Si fiican.
Marka niyow, maasha Allah, dowladdan waa dowlad yani sidii la raba gaarto waaye, maasha Allah.
Cabdullaahi, aan kuu sheego, dal walba dowladnimadiisa, hadda Kenya oo kale waa aragtay, waa Waa ii sheeg, waa dad qaaqaawan iyo qaaraan diin haysan iyo qaar xoogaa muslimnimo ku dhowdahay iyo Saasay tahayna doorashaa ka dhacday, waa la islaayey, baangadaa la isku dilay, masaajidadaa la isku galgalay.
Sax. Aad iyo aad.
Waad aragtay, still waxaa ka go'an inay dowladnimadeeda xigsadaan.
Sax.
Ummaddii Soomaaliyeed oo aan qabiil isku haysan, oo gaalnimo isku haysan, oo waxba isku haysan, oo ii sheeg maxaan lahay, maanta aan dowlad haysano, amniga u soo jeesatay oo maanta u soo jeesatay in dalkii laga qabto, magaalada bilicdeeda la hormariyo.
Sax.
Maaqan waxaan isku diidanay hal kursi waay madaxweynaha. Dadku ma wada qaybsamo.
Sax waa.
Haddii maanta la dhihi lahaa shan madaxweyne aan samaysana ama 10 madaxweyne, cid walba waa lagu qancin lahaa.
Sax.
Marka miyaysan ahayn in dowladdan la taageero oo lala shaqeeyo oo daydkeeda la siiyo, waxa ay qabtana looga mahad celiyo?
Aad iyo aad aad niyo, horta dad waxa waaye dadka horta mugtaa dowlad walbo iyo waddan walbo waxa oo ku jiraan dad xun oo maarata dowlad naceeba ama dowladda rabin oo maarata rabaan iska maarata inay gacanta meel gashadaan. Gacantaas hadday meeshii ay gashadeen malabka ku soo bixi waaye, waxaa dhimanaya waxaan aan kala jeclayn. Marka waa runtaa oo maarata niyow, waxaa la dhahaa dowlad la'aan, waxaa la dhahaa dowlad xuntaa dhan, inkastoo aysan dowladdeena wax aan ku dhaliilna aysan jirinoo xumaan iyo wax maarata yani ilaa qofka wuxuu xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay waa in wax dhan waa inaan ogaana, mugtahay?
Si fiican.
Wallahi maasha Allah, ilaahay yaa marka niyo dowladdan ilaahay noo soo diray intaasoo 29 sanan iska wareersaneen oo anaga naftigeena qurbahaas aan joogno ma rabno, barafaana dila, ma fahamto? Marka
Marka miyaysan ahayn meesha ku soo noqon lahayd ciidanka degan in la dhiirigeliyo? Shalay gurigaad ka soo carartay oo burbur iyo dhibaato iyo wax laysku dagaalaya aan la aqoon, wax laysku bursanaya aan la aqoon, wax laysku dilaya aan la aqoon, aad aragtay laba wiiloo walaalaha oo labada dhinac iska soo kala horjeedo, laba mooryaana oo isdilaya, oo habartii ay tiri war midkii kalena xaggu ku jira, kii kalena inku ku jira. Maanta marka waa alxamdulilah, haddii gurigii shalay aad ka carartay oo amni darre aad uga carartay haddaad ku soo noqonaysid, dadkii suurto geliyey miyaysan mudnayn in lala shaqeeyo, niyadda loo dhiso?
Wallahi niyo horta waa been maaha, taasaa been. Aniga niyow waxaaba rabaaba inaan ka kaalin ka qaato oo ah ciidanka Soomaaliya joogo waa in aniga hal askari lacagtiisa bil walba lagu soo qoro $100 sooma qaato.
Maasha Allah,
100-ka dollar anaa dhiibaya, sababta waxaa u dhiibaa waa nin naftiisa hore oo maarata ummadda ilaan dadka waxaa la qofka askari markuu banaanka joogo dadna way hurdayaan.
Ajri xasan.
Marka askariga haddii oo lacag la siinin hadda adiga baabaan ku hurdi maysa. Marka niyow, maasha Allah, waa waxa waaye arrin weyn maarata yani aa qabanaysaa niyow. Arrintan waxa waaye inaan ka wada shaqeyno waaye. Aniga waxaan diyaar u ahay hadda dowladda la tareen lahay. Hadda kahor midaan diyaaradda soo raacnay markaan kaa dhex galay, wuxuu dhahaa niyow lacagaa laga qaadaa oo dhahaa haddaan lacagtaas dhiibin waddankayga iyo qarnimadeeda way dumay. Marka keligaa maa dhiibaan dhaha maya kulo kulligeena ila tareeya. Qofkii dibadda soo aado ama Carabta ha joogo ama Yurub ha joogo ama America ha joogo, waxaa ku qoran $50 inuu dhiibo. $50 waa lacag inuu dhiibo. Waxa waaye wuxuu yidhi haddaan la dhiibo 50-kaas dollar, wuxuu dhahaa waddankeena cunuqabateena saaran. Anaa hadda marka Soomaaliya cunuqabateen ma saaran, waa dad hadda soo kabmayana, ma fahamta? Oo dowladnimo 30 sano dowlad la'aan, dowlad la'aanaan ahayn, marka burcadaan ahayn, mooryaanaan noqonay, waxaan noqonay Vietnam kuwa maaragta oo galo oo waa Maraykan kuwa ku qayliyaan noqonay, ma fahamta?
Waa dadka ugu xun, waxay isku dagaalayaan iyo waxay isku haystaan aan garanayn.
Marka hadda Aan la aqoon oo haddana isku diin aan nahay, isku hadal aan nahay, isku luqadaan nahay, ma fahamta? Marka wallahi maasha Allah, aniga hadda waxaaba niyow dadka Soomaaliya hadday maqlayaan, intay dhegeysanayso ku jirto maarata meesha oo maarata na wada dhegeysanayo, aniga waxaaba jeclaa lahaa bil walbo mushaarkaan qaato waa inaan aniga ka jaro $100. Waa awoodaa, shan askariya awoodaa inaan boqol boqol dollar siiyo, ma fahamta?
Absolutely.
Marka inay ugu daysadaan waa dadkan oo i dhegeysanayo, waa inaan maarata isoo daba raacday sida hadda ninkaa Ismaaciil.
Dalaan ciidan lahayn, dalaan ciidan lahayn dal ma ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ciidan lagu yahay, sharaf lagu leeyahay, dalku ciidan inuu leeyahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Taasaa been ahayn. Marka niyow, insha Allah programkan waa kaaga daba qaada mar walba inaan soo galo waaye oo maarata markaad programka waqtiga aan fasaxa leeyahay. Diyaarna waxaa u nahay in maarata aan taageerno, aan maarata dowladda, xataa haddii la dhaha xataa dowladda lacag nigama rabto, anaga diyaar waxaa u nahay inaan dowladda lacag aan oo aan askarta aan ogaano oo dhaawacooda, kuwa agoonta inaan ogaano waayo ilmaha ka tageen, ilaa cunugaas dhintay, ninkaas u dhintay, wuxuu u dhintay inuu dadkaa badbaadiyo, fahamta? Marka qoladan oo maarata oo
Cali, waa mahadsan tahay. Cali Maxamed, hadda waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Marka niyow, waana kugu darsanaa insha Allah. Marka Ismaaciilow, waa ka wada xiriireynaa. Marka wixii lacag iyo wixii qarashna bil walba waa dhiibaynaa haddaan maarata ummadda Soomaaliyeed aan nahay. Insha Allah waa inaan ka qayb qaadano.
Maya, waxaan rabnaa inay noqoto wixii ugu horreeyey, dowladdii ugu horreysay oo shacabkeedii ay arkeen Oo inay ciidanka garab istaagayaan oo qof walba.
kacan.
Waxaan rabnaa in waxaan aniga waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed oo fikraddan iska lahayd keentay, Maraykan joogta, waxay igu tiri oo $50 soo dirtay, "Ismaaciil, lacagtaas naana soo diray, bilow hana ka daalinay," tiri, wad, sababtoo ah wax nagu daydaa helina. Xildhibaanada waxay noqon doonaan kuwa gunadooda iska jara, ganacsatada kuwa garta ciidanka waddooyinka taagan, in qof walba oo muwaadin uu yidhaahdo, "Walniya, aan ciidankan wax iskugu dardarno," sababtoo ah dalkan haddaan ciidanka la garab istaagin amni ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waa mahadsan tahay. Lambarkan waa kuu soo qoraya, waana kaaga mahad celinaya.
Okay, ayebo, asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Dadku iska mid maaha. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraado, anigu haddaad ceyn lahayd iyo haddaad wax iga sheegi lahayd, anigu dowladdaasaan taageersanahay. Maxaa yeelay anigu amnigaan rabaa. Shalay waxaan dadka masaakiinta u caawinayay. Waa kuu soo dirayaa Maxamed Cali Maxamedow, lambarka waa kuu soo dirayaa. Khayr Allah ku siiyo abu. Maadaama lambarka aan arrimo amni awgeed aan meesha ugu soo qori waayey, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan dowladdan u taageeraya waxay tahay dadka masaakiinta ee magaalada Muqdishoaan aniga caawinayay oo isbitaallo iyo agoonta iyo inaan iskuulle iyo dugsi u geyno dadkaas aan lacagtiis ka bixin karin, in dadka masaakiinta guryo loo dhiso, meesha ay degan yihiin bacal loo geeyo. Waxaas waxaan ku taageerayay in dalkan amni uu helo, maadaama dowladdeenii ee amniga ku guulaysatay oo maanta ciidamadeenii ay qaraxyadii iyo dilalkii ay yaraadeen, ay maanta alxamdulilah tahay, wax lagu shukriya ay tahay. Ilaahayna oga baryayno inuu amnigan noo sii siyaadiyo. Waxaan garowsaday inaan taageerno ciidankeenna, dowladdana la shaqayno, aan Facebookaygana aan waxaan nabad iyo nolol ahayn dambe aan ka taageerinba. Qorshahayga hadda ka bacdi wuxuu noqonayaa dowladdaas, waana inii ballan qaadi doonaa inta dowladdaas ay xilka ka dhigi doonto oo doorasho la geli doono. Lifekan waxaa iskale nabad iyo nolol hadduu Ilaah yidhaahdo, horumarkeeda iyo barwaaqadeeda iyo inaan la taageero. Maxaa yeelay dowladda haddaan garab la siin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, cid igu dhiirigelisa male. Anaa gartay inaan dowladdaydii la shaqeeyo, maadaama anigu aan ahay dadka magaalada inay horumarto raba, sababtoo ah dalkiina waxaan rabaa inaan hormaro, dowladdiina ma taageeraya, ma soconayso, ma soconayso. Waxaan rabaa in dadka masaakiinta ay caafimaad helaan, dowladdiina waa diidanay, ma soconayso. Dowladdaan rabaa inay dadkii aan aniga aan lacagta ka bixinayay isbitaaladooda inay dhisto. Dowladdaan rabaa inay dhaqaatiir noo keento aan dadka caawinay. Haddii aan la wada shaqayn marka ma imaanayso dowladnimada. Marka bliis waxaan ka codsanayaa dowladdan aan taageerno. Dowladdan cadow badan ay leedahay. Dowladdan maanta shaksi Facebook ka taageera anaa ka jira, inta kale waa mucaaradi ku noqdeen, sababtoo ah waa dad raadinaya xil ama dad lacag raadinaya. Laakiin aniga without shuruud la'aanan wallahi ku taageersana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Shaksi dowladda intuu yiri "Ismaaciil oo lacaan ku siinaa dowladda taageer" ma jirto. Sharafna maaha waxaas. Waxa waaye qofka waajib saaran. War qashina halkaas kuridee, naaga naag Bakistaan waxay ku leedahay qashinka qaad, booliiska kugu wace, booliis ordaya waa lagu xira adiga dhan. Waa Bakistaan, waa Bakistaan. Dalka annakaa leh, qof walba waajibaa ka saaran nadaafadda in laga shaqeeyo, in dadka masaakiinta la caawiyo, in ciidankeena la dhiirigeliyo. Annaka meesha nala ka haysto waa intaas. Haddii maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ganacsatada degan lacagta ay qaataan, nin walba hadduu $1 iska bixiyo gobolka Banaadir ciidanka jooga bis, annaga wixii Afgooye halkaas ka dambeeya iyo ex control shaqo kumilin, haddii yidhahdaan ciidamada jooga gobolka Banaadir amniga lacagtiisaan baxeena, amnigeena hore u istijaabi laha. Nimankan Al-Shabaab dadka dilaya waxay ku dilaan $25. Wallahi laga soo wada cararaya, cid bini aadan oo taageeraysa inaysan jirin. Waxaan codsanayaa qof walba oo muwaadina oo dowladnimada jecel, waxaan leeyahay qof walba dowladdan waajibaa kaa saaran. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa baxanaaye, kuwii shalay dowladda taageera ma ka tegayaan? Waa maya, dowladnimaday sii taageerayaan, ka damaa la sii taageeraya, dowladnimaa saas. Laakiin haddaad tiraahid anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan waa ma taageerayi, ka dambana uu yimaado uu noqdo sheeg maxaa la dhaha eelay aad tirahid ma taageerayi, goormaan dowladnimo helina? Goormaan dowladnimo helina? Adaan ku weydiinaya.
Waryaa, Puntland hal qabiilaa xil iska haysta. Runtaa dadka in loo sheega mudan. Puntland hal qabiilaa doorashada iskaga soo ceshta, dadka deegaankana waa degan yihin. Maxaa noo diida annaga inaan niraano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 20 sano iska haysta daarta brada? Annaga waxaan rabnaa amni iyo kala dambeyn iyo dalkeenna aan dhisano. Shacabka Soomaaliyeed dalkooda dhisan kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga iska fadhiya daarto, laakiin dalka annagaa dhisan karana. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii waxdigii ayay igu soo dhacaysaa dowladnimada, sababtoo ah markaad heesahan waddanigaa dhegaysato kale, Soomaali Soomaaliyaa leh. War annaga dad Soomaaliya nahay, hal luuqadaan leenahay, hal diinaan leenahay. Ma jirto midkaa aragtid midaa maalin soo xiriirkaa leh hooyadaa hoose dowladdan maxaa ku taageeri? Qabiilkaagiyo weerar ku tahay. Cudurkaas adaa qaba baraada, cudurkaas adaa qaba, aniga igu daaran baraada. Waxaas anigu dowladaan rabaa, dowlad ninka idhahaya shalay dowladda ku ah beeshaada weerar. Aaw madaxweynihi isku dumina? Aaw, Allahu naxariiste Maxamed Siyaad Barre? Aaw, waa iska rin, aqli ma jiro. Qoryahaan iska qaadanay, dagaalaa iska galnay. Maye, dowladnimadu waa waajib cid walba ka saaran dalka, saqiirka soo koraya iyo adiga dowladnimadu waa u simantihin. Waajibaa saaran qof walba. Qashinkan jidka ka qaad, qofkaan caafimaadaa leedahay, hooyadan u tag, dur qofkaan xataa isbitaalka lacag ku taga oo lagu durayo. Hadda dhakhtar hataa gurigaagu tegay maalin walba waa duray. Dowladnimadeed qof walba waajibaa dalkaa saaran. Aqoon-yahan aad tahay, jaamacad ka baxay, kaala dalkaagii ma furi, dadka wax ku bar. Dhakhtaraa tahay, Maraykanaa ka shaqaysaa, ka soo tag dalkaaga, kaala wax ugu qabo. Adduunka oo dhan, waddamada kale, isbitaalada kale kaala tag. Hadda fiiri, Nairobi tag, meel walba tag, dadka ka shaqeeya wallahi waa dalkoodi, dadkoodii wa. Ma arkaysid ba ajaanib. Qof walba waxaa loo diraa caafimaad. Dowladda Soomaaliya dhakhaatiira dire, Yurubaa waxbarasho loo geynaa, waa soo qalin jabinaya, isbitaalada ka shaqeynaya. Soomaaliya fiiri, waxaa lagu leeyahay hadda gabadhii hadda lagu habarari jirto kale dalka waxma looga qaban karo. Cunug yariisoo buro madax ka soo baxdo dheer, dalka waxma looga qaban karo. Ninaa intaa qaarkan dambe eber ka noqdo, dalka waxma laga qaban karo. Burburkii iyo dhakhaatiirteenni isku mid ay noqdeen, burburkii iyo dhakhaatiirtii isku mid ay noqdeen. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shaksi igu dhiirigelin, waa waajib i saaran, waana wadayaa inaan dowladda Soomaaliya waajibka aniga saaran inaan dadka masaakiinta caawiyo. Dadaa waxay moodaan xil iyo lacag, war aniga saanaa xil ku hayaaba. Waajib markaan dalkayga joogo 24-ka sac dad masaakiina caawiya, dad masaakiina raashin u geeya, ilma agoonaan dugsiyaal geeya, qof indhoolaayaan dhakhtar geeya. Intaasaa iga badan aniga, intaasaa iga badan. Waajibkaygana wuxuu yahay inaan dalkayga ka shaqeeyo, inaan dalkayga iyo dowladnimadeyda aan ka shaqeeyo. Waxaan kaa codsanayaa lacagtaas ciidanka loo aruurinayo waxaa lagu bixinayaa dowladnimada. Waxaan rabaa dad badan horta markaan wax igu jira sheego, hadhow dad badan waxay dhahay niyo maxay isaga igu weys, wallahi waa ka qayb qaadan lahaa, waa aqaanaa Soomaali laablakac waa 501 waan hayaa. Asxaabtaan hadda i tiri waa ka qayb qaadanaya, u diraa ilaa waa sugayaa dhowr beri intay gaarto laba checkpoint, saddex checkpoint waxay u noqoto hala siiyaan leh hadduu Ilaah yidhahdo. Life aana u tabin doonaa iyadoo la leeyahay lacagtan shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada taageersan, shacabka Soomaaliyeed ee raba shaqada dowladnimada aad haysiin. Dowladdiina inima nicin, dowladdiina dhaqaala darra haysata, waa in ka war haynanaa, waa in garab istaaganaa. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna ciidankaas jidka haddaa maray xataa biyaha sii, waa waajib saaran dowladnimadu. Waa si dalkeeni, war dalkeeni waxaa lagu dhisan karaa annagoo gacmahaas qabsana. Qof walba dalkaana quruxda badan aa aragtay dadaa dhistay, dadaa lacagtooda gashtay. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, si aad dalkiina rabtiinna ugu soo noqotiin, ciidamadan dalka amniga ka dhigaya ee beri kuu suurtoobaya inaad timaadid. Maxaa yeelay dalka hadduusan ammaan lahayn oo ciidan amni jirin, xabadda socoto maadaa tegi lahay? Ma tegi lahayn. Hadda magaalada Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa markay dhacayeen mala tegi jirin? Maya, maanta waa la bixi karaa. Haddadaan shalay wiilaa baxay Soomaaliya u socday. Nabadda iyo barwaaqada dadaa waxay u tahay farxad iyo niyad. Marka ka qayb qaado si ciidankan loo dhiirigeliyo. Ciidanka keliya lacag ma rabaan, waxay rabaan in la yidhahdo waan ka war haynaa, insha Allah libintiinana waan heli doontiin, amaalkiinana waad heli doontiin. Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi askariga markuu ama dagaal ku dhaawacmo ama marka uu shaqo garan ay wax ku noqdo, gurigiisa inta uu joogo mushaarkiisa waa loo laba jibaari jiray. 200 uu qaadan jiray, 300 la siin jiray bishii, isagoo gurigiisa iska joogo. Maxaa yeele qaranku u dhaawacmo. Taas keliya waxay tahay dhiirigelintaas, waxay tahay dalku inuu horumarayo. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, dowladnimada aan taageerno, aan garab isi siino, dowladdan aan la shaqayno, dowladdan aan la shaqayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka ayaa laga rabaa dhiirigelin inuu arko dowladdii iyo shacabkii oo wada shaqaynaya. Markii la arko, hadda fiiri lambar 24-ka saac waxaan dhihi jiray, war booliiskan qaraxyo, baabuur qaraxa la arkay, yaa loo sheegaya? Cid loo sheegaysa male. Hadda 991 ayaa la wacayaa. Maalin laweyd booliiska taliyaha ra-iisul wasaaraha waa tegey, wuxuu arkay lambarkan oo la leeyahay aday intaas oo daqiiqadooda la soo wacaya keliya. Shilal, amni darro, guryo laga shakiyey, dad laga shakiyey, dad dhar dowladda ku shaqaysanaya, dad burcada oo degmooyinka qaar dhacay. Hadda Hodan oo kale, habeen dhawada kale iyagoo saasoo kale taleefonka lasoo wacay, afarta koonaa laga dilay, waa la dilay, qoryihiin waa laga soo qaatay, waana la qaaday, CID dana waa la geeyey. Keliya Al-Shabaab ma ahayn, dadaa shaatiga dowladda dad u isticmaalaya say dowladnimada dadku u nacsiyaan. Waxaasoo dhan waa ognahay. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba waajib ah inay ka saaran dowladnimadee aan taageerno. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil waxba matarayo, qabiil waa laisku soo dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, laba beeloo walaalaa isdishay, laba wiiloo walaalaa iska soo horjeeday, xabad isku lacay, labada dhinac u dagaalamayay. Waxaasoo dhan waa soo aragnay, dhibaatadaas waa soo aragnay. Walaalayaalow, dowladnimadeenii iyo dalkeenii aan ka shaqayno, dowladnimadeenii iyo dalkeenii aan ka shaqayno, waa waajib saaran. Dal walba dadkoodaa dhista, qabiil ma ku dhismano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qurba joogta dalka ka maqan keliya hadday gartaan oo iska dhaafaan qabiilka, waa shantoo xun oo leef qabiilka ka sheekeeya. Dadka kale wallahi nabadday jeceliyiin. Hadda magaalada markaan tago oo kale waxa lagu leeyay, wanayo guddoomiye ayaantan maasha Allah, qaraxyadii Ilaahay xataa kuwii baabuurta lagu xiri jiray waa yaraadeen. Nimankii baabuurta dadka qaraxyada ugu xiri jiray waa la qabtay, guryo badan oo qaraxyo lagu diyaarin waa la qabtay, kuwo badan oo dadka dili jiray waa la soo qabtay, kuwo badan oo laga shakiyey baaritaan hadda ku socda. Dadka way sheekeynayaan, waa fahantaa umalaynaya. Xumaatada hal qarax hadduu dhacana thousands Facebook waa ku arkay, hal maalinna ma arkaysid nabadaas iyo barwaaqadaas. Hadda dalkii saakay dadkii iskuulladay aadeen, magaaladii waa saxmad, dadku way wada shaqaynayaan. Keliya waxaa ka maqan waddooyinka oo loo furo. Insha Allah iyadana waa la furaya. Madaxweynahana waa ballan qaaday xalay, wuxuu sheegay in waddooyinka magaalada Muqdisho doorashada sanaguurada ka bacdi 1-dii July ka bacdi la furi doono hadduu Ilah yidhaahdo. Dalkan insha Allah aan gacmaha u istaagno. Walaalayaalow, aan qabiilka iska dayno. Walaalayaalow, taladeeda waxay tahay aan qabiilka iska dayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qaran ma noqdo. Haddaan maantoonan aan idhaahno Galmudug qabiilaadka degaan wada taageerana keliya, dowlad ma rabno haddaan idhaahno, qaran ma noqonano. Laakiin maanta haddaan helno dowlad dhexe oo awood leh, sida madaxweynaha uu sheegay, dalkeena waa dhismaya. Dowladda aan uga dambeynanaa caalamka haddii heshiis lala saxeexnay, Kenya saansaanay wadaa, madaxweyney wataan, madaxweynehena la heshiinayay taasid. Annaga madaxweynehan samaysana, madaxweynaha naga mas-uula. Saas haddii ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Laakiin haddaan idhaahno madaxweynaha Deni ord madaxweynaha la soo kulan, ii sheeg maxaa la dhahayay, Kenya, dowladnimo ma. Dalkan waa inaan u istaagnaa qarannimadiisii siduu u helo. Qarannimadaasna wuxuu ku heli karnaa kulligeen oo qabiilkaa iska dayna maaha. Intaan hadda dowladda taageersan maaha, macaa kuwa mucaaradka inaan u istaagno, inaan dhibidada u istaajino. 15 wiil ayaa qarannimada Soomaaliya soo celisay. Towsanisaana maanta bannaanka iska taagan, qurba joog lacag meela kala geysa leh, ayuuto ka dhargey, dhabel ayuuto qaata. Waa is ognahay moogta, annaka been ma isku sheeganay. Ninkiina tareel wadaa, islaantiina meelahan ay hadday rabto ay shaqooyin yar caafimaad ay kasoo shaqaysaa, intaasoo kuna qaadataa wiigi. Ciidankeeniina meeshaasi diifka cunayaan. Berina waxuu rabaa ninkaas looriga Maraykanka ku wada in 24-ka saac checkpoint ciidan jooga shan ku dhimatay, ciidankaas waa la dugo, kuwo kalaa la keenay, shan kale oo ku dhimatay. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa dalka inuu kusoo noqdo. Aqli maaha, aqli maaha. Waa inaad kaalin ka qaadataa adoo Yurub jira dalkan dibudhiskiisa. Waa waajib ku saaran wa inaad tirahda aniga $50 aan isku qoraya, ciidankaana u diraya. Waxaan rabnaa inaan idhaahno qof walba waxaad awooddo soo dir saa ciidanka niyadda ugu dhisno, sababtoo ah ciidanka taageeray u baahan yihin. Dalkan ciidanka la'aantiis amni ma heli karno. Wallaahi oo billahi watala, waa labiseynaa, fiiriya, waa soo labiseynaa, tintaa iska soo jaranaa, baawur cadan wadanaa, magaaladan aadana, waa iska soo baashaalana, waa soo cuntaynana, gurigeena kusoo noqayna. Waxaan rabnaa inaan xabad arag, waxaan inaan qarax arag ma rabno. Yaa ninaa meeshaas taagan 24-ka saac, ninaa iska taagan meeshaas, qarax ha dhihin, baahi ha dhihin, roobaa da'aya, dalada xataa ma haysto, meel derbiga ku gelaa, isagoo roobka da'aya gaariga yimaadu intuu tago uu baarayaa, uu fiirinaya, uu ka tegaya. Dowladnimo maaha, dowladnimo maaha. Anigana waa fiirinaya maaha. Waxaa la rabaa inaad soo degtid, jaakadaada u siibtid, lacag siidid, la dhaho guufood brother, shaqo fiicanaad haysaa brother, roobaa ku da'aya, qoraxaa ku da'aysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimada noocaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre xadiifadda iyo uqdada aad ka qabtiin Dalkiina ha u nicinina. Intaasaa in leeyaani uqdada aad madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre aad ka qabtiin, dalkan yaa loo nicin. Dalkan waajib na saaran waay inaan u wada istaagno, ciidankeennaasna aan idhaahno qaralaaysi. Waree 24-ka saac nin magaalada Muqdisho xaaskiisa carruurtiisa wuxuu ka dagaalamayaa Shabeellada Dhexe oo nimankii nabadiidka ka saaraya, oo caawa halkaas ku weyanaya, oo kaneecada ku cunaysaa, oo 3 ber 4 ber markuu jirana dalka kusoo noqonaya. Yaa u haya amaal? Thank you xataa wax dhahayo male. Ma soo jirat halkaas kaga dhac brada. Laakiin haddii la yidhaahdo war ninkii odagaa oo gobollada ka dhexeynaya yimid oo maanta islaanta oo xanuunsan yahay, xaafadda loo wada tago, ciddii cunto loo geeyo, la yidhahdo war ninkan dhakhtaraa la geeyo, lacagna loo geeyo, wuxuu noqonayaa nin awood leh. Wuxuu leeyahy maasha Allah, shaqadaa haysa shacabkaa ku qanacsan. Laakiin ma waxaan rabnaa marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yimaado? Maye, maye, shacabkaa la rabaa inay u tagaan, shacabkaa la rabaa inay u tagaan. Ciidanka waddooyinka taagan anaa layga rabaa inaa idhahdo thank you, howl fiicanaa haysaa Ismaaciil, waddadan maraysid kala wareeg, waa maasan tahay taliya. Intaa ka baxaya shaqadiisa ah. Waxaa la yidhi baabuur ma soo dayn kartid, waa maasan tahay, shaqadan ku qancinaya. Waa imaanaya, baabuur ka deg, waa ka degaya, waa la baaraya gaariga, waa maasanta. Saasay tahay jaakadeedaan u siibaya, cabitaan gaariga ugu jiraan siinaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, howl fiican haysaa, halkaas ka wad, gaariyaashana iska baar haddayn. Walaalayaalow, dowladnimada noocaase aan dowladnimada ka wada shaqayno. Aadaan idinkaga mahad celinaya. YouTube-kaygana meesha kor uu saarayan, subscribe saaro, gambaleelka furo. Asxaabtayda, dowladnimada waajiba. Wallahi waxaan ku fakeraa dadkaas masaakiinta waddooyinka taaganaan rabaa inaan caawiyo. Haddii maalin walba marka qarax iyo xabad socoto, see u caawinaysaa? Kaad shala caawiso, beri mid kale aad dhimanayo. Mama haddaan marka hore marka aan nabadda taageerno oo dowladnimada aan taageerno oo ciidanka amniga aan u ogaano shaqaday hayaan, qof damba ma naga dhimanayo. Qaran qabiil ma noqdo, hal qofna qaran ma keeni karo. Haddaan nidhaahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarankii Soomaaliyeed ee xuduudadii iyo baddi rabaa inuu soo celino, beenaan isku sheegnay. Qof walba waajib saaran, aqoon-yahanaa tahay, nin caafimaad bartaa tahay, nin dhaqaale haystaa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dalkiina dhistay, dalkiina imaada. Nairobi iyo waddamada aad ku cararaysiin aabbay ina leedahay maanta waa taas. Aqliga ka shaqeeye, dalkiina u soo noqday, dalkiina dhista. Lacagtaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la qaybin doonaa, magaca dowladdan lagu qaybin doonaa. Lacagtaasaan hadda hayo iyo inta dambe ay soo diraysana waxaa lagu qaybin doonaa oo in kaga farxad gelin doonaa inay tahay lacag shacabka dowladda taageersan ee aruuriyeen, shacabka dowladda taageersan ee aruuriyeen. La rabo ciidankan in la yidhaahdo dowladdan waa in ka war haysaa, dhaqaalay xumaa iska haysata. Insha Allah madaxweynahana waa og yahay. Waxaa noqon doontiin mushaarkiina kun kun inaa heshiin. Dulqaadka badiya, dowladda la shaqeeya, amniga ka shaqeeya, shacabkana wayna ogyihiin. Waana jecelaha. Waxayna kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh barnaamijka dambe ee soo socday caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-kayga subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dowladnimadan ka wada shaqeyna hadduu Ilaah yidhahdo. Waxayna kaga tegayaa, waa ina jecelaha, waan rabay inaan la sii joogo waqtiga oo nahaya awgiis. Waxaan leeyahay dowladnimada waajiba, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Dalkan aan u wada istaagno siduu madaxweynaha sheegay inaan helno dowlad dhexe oo awood leh. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.